Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee halkan sida tooska nagala socda ee Galka Media. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waan rajaynaya adigoo caafimaad qaba inaad mar kale halkan kusoo laabatay adigoo faraxsan. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala mar kale halkan inagoo faraxsan nagu kulmiyey, inagoo caafimaad qabna halkan nagu wada kulmiyey. Kuwa xanuunsanna waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay caafimaad deg deg ah siiya. Kuwa murugada iyo weliba waxyaabaha ay ku taagan yihiinna waxaan leenahay Allah idinka dulqaado culaysaadka aada wajahaysaan. Markaan intaas kaga imaano ee furfuritaankaas iyo horudhacaas yar, sida caadada inoo ah mar walba Galka waxaad ugu barateen xogo ay isleedahay horey ayay u dhaqaajin karaan dalkan, meelna uma celin doonaan dalkan, kuwa ay isleeyihiin ayaad nooga barateen. Balse markan waxaan idinla wadaagi doonaa oo maanta mawduuceedna uu yahay waa Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo abaabulkii ugu dambeeyey ciidamo ahi guux ciidan ka wada Muqdisho. Maxaa yeelay tallaabo haddii la qaado, tallaabo kale waa inaad qaadaa. Mucaaradka maalmihii dambe isku day qorsho dhinac walba wax bay isku xirxirayeen, ayagana waxay bilaabeen durbaba guux ciidan. Sir culus ayaan kuu soo gudbin doonaa oo ku saabsan ciidamadaas iyo ujeedka xilligan Fahad iyo Farmaajo ay ka leeyihiin. Qorsho culus baa xilligan lasoo wariyey in dhinacyada mucaaradka lala damacsan yahay. Ma dhici doonto ciidan dambe oo Badbaado Qarana Muqdisho soo galay iyo waxaas dib dambe cidyay kaaga sheekeynin. Maxaa yeelay tallaabo walba oo ay marka ay qaadayaan sirdoonkaba way ka hor helayaan oo waaba la fashilinayaaba sida qorshaha caadiyan uu yahayba. Dhinacba dhinac, tallaabo walba tallaabada kale ay qaadaana lala qaadayaa. Maxaa yeelay saacadihii ugu dambeeyey guuxa dhinacyada ku saabsan ee mucaaradka wuu sii xoogeysanayay. Maxaa yeelay iyagana markaa tallaabadaas ayaa lagu fashilinayaa. Qorshaha culus ee xilligan dhinacyada ay wadaan sidoo kale waxaa qeyb ka ahi halka loo yaqaano Shiirkole. Maalmihii dambe mucaaradka dhaqdhaqaaqyay ka wadeen, in laga hortago ayaa la doonayaa oo siday tahay loo wajaho. Meel ku qoro, cidnaha u raacan, cidna dib dambayay kaaga sheekaynin. Haddaad shalay marka la fashilinayay qorshihii muddo kordhinta waxa ay ku tilmaameen Shiirkole ayuu galay ninkii Saadaq John, sooma ahayn? Haa, markan cid dambe oo mucaaradka ka socoto oo Shiirkole geli doonto ma jirto. Cidnaha u raacan taas, cidna dib dambe ha u weydiin. Maxaa yeelay Shiirkole qorshe culus ayaa lala damacsan yahay, kama hor dhici doono. Laakiin wararkii ugu dambeeyey waxa ay tilmaamayaan in dhinacyada xilligan mucaaradka quuskii ugu badnaa xilligan ay wajahayaan. Maxaa yeelay dhinacyadan Fahad iyo Farmaajo waxa ay ciyaarayaan cayaartii ugu dambeysay. Shax siyaasadeed cusub ayay xilligan la soo shartageen. Dhinacyada ammaanka degmooyinkana aad ayaa loo xoojiyey, haddii ay noqoto taliyaasha iyo guddoomiyaasha. Saacadba saacadda kasii dambeysay dhinacba dhinaca kale waxa uu ku eedeeyey in qorshahan haddii uu ka fashilmo aysan wax damdamba u socon doonin. Waa dhinacyada mucaaradka. Maxaa yeelay tallaabo walba oo ay qaadayaan markan waa lala qaadayay. Tallaabo walba oo ay markan dhinacba dhinaca kale ay ka dhigayaan balooniga waa lala sii qaadayay. Xaaladihii ugu dambeeyey ee Galka soo gaaraya saacadihii ugu dambeeyey waxaa qeyb ka ahi in qorshahaas guud ahaan uu socdo. Sidoo kale ciidamada xilligan aysan dib dambe siyaasad dambe usoo kala keli doonin. Sidoo kale waxaa qeyb ka ah in ciidamada xilligan taliyaashoodii, sidoo kale kuwa laga shakisnaa, loo bedelay furimaha dagaalka, loo bedelay deegaano kale oo aysan garanayn. Ciidamada markan lama soo kala dhexgali doono. Sidoo kale qorsho toddobaad ka hor aan kula wadaagana way jirtaa oo ku saabsan ciidamo ka soo baxaya gobolka Shabeellaha Dhexe in la fashiliyey, laga hortagay. Hadda Muqdisho kuwa gudaheeda ayay doonayeen mucaaradka inay kala furfuraan, waa laga hortegay qorshahaas ayadana. Maxaa yeelay xalay kulan gaar ayaa dhex maray Farmaajo iyo Fahad, guul ayuuna ku soo dhammaaday, waana lis dhaarsaday. Qorshahan ayaana xilligan soo durbabaxayba, durba wuu soo ifbaxay. Intaas ayaana soo gaartay xogta guud ahaan. Muuqaalka noo sheergareeya, ka qayb qaada dib u dhiska dalka, ka qayb qaada horumarinta dalka.
Muuqaalkana like saar, haddii aad boggan ku cusub tahayna kusoo biir oo like iyo follow dheh. Sanadka cusub intaan gaarin waxaan doonaynaa 100,000 inaan u dabaaldegno. Marka waad gaabinaysaan maalmahan kusoo biirista page-ka. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Su-aashaan idinkaga tegayna waxa ay tahay, dhinac walba markaad eegtay mucaaradka way ka fashilmeen. Maxaa is leedahay waddada keliya ee mucaaradka u furan xilligan way tahay inay qaadaan? Muuqaalka noo share garay. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.